Haddan Jilicuu ku gey karaa, maxaa tahay? Intee joogtaa hadda? Muqdishoa joogtaa, Lafta Gareen?
Wax banaanka ii jooga ma ogid miya?
Maya, Muqdisho inaa joogto.
Wax banaanka ii jooga ma ogid
Wax kuu jooga male, waxaas dhan anaa ku ilaalinaya, waryaa.
Inay ku iijaa umalayn oday.
Gurigeygaa joogtaa.
Oday hunkaa khataarka.
Gurigeygaa joogtaa. War gacantaada celi, maxay tahay, waryaa? Xisbigan haddaad ku jiri weyso waa ku jiraysaa, waana ku qasbantaa.
Gacantaada xisbiga hoog War hoog miya xisbigan?
Waa hadda micnaha inaan taladana kaa qaado, aan ballan ku qaado, aan doorashada dambe haddaan ku guuleysto, nin walbo askari $500 inaan siiyo.
Hadda maxaa usii laada?
Micnaha hadda doorasha ma ama anigoo madaxweyne amarkayga qaadan laadahay? Ma horumarka Soomaaliyeed diidan tahay?
Horta ada fiiri xisbigan ada.
Maamulaa tahay, maamulkaa ku ekaa.
Fadhiiso.
Mar intaa fiiri, adi mar horaaba dhacdayba, anaa kuuga hay meeshaan badiyaan soo celiyay, waryaa.
Waxaas dhan ragaa ka soo shaqeeya.
Maya, cid ka soo shaqeysa male.
Waddan ku jireen waa socdeen.
Maya, beenaa ku sheegta taas. Adiga dowladnimada baa ka soo horjeedaa.
Hoog hadduu shaqeynayo, Siyaad Baraa joogi lahaa.
Ma xoog maba jiraba adi.
Hoogaa wadaa.
Maya, maxaa waxay sheegay? Anima laba ii qarinaya.
Ha.
Adiyaa ka adagtahay adi, anigoo madaxweynihii qaranka ah, ma ani waxaas i leedahay?
Haan kuu dhihi waaya ha gasha adiga.
Xarigaa tahay.
Adaa hariga.
Ani ma i leedahay taas? Ma wax ka go'
Maamul goboleed gooni u taagan.
Maya.
Dhegeyso horta.
War adiga-
Madaxweyne, dhegeyso.
Marka war joog adi. Maya, ma jiro, waxaas waa khuraafaad iyo kalaam faaruq ah.
Manaha mucaaradka markaas adiga ku kicinaysa uu yahay.
Adiga indhahaaga maya. Maya, ani weligay mucaarad kuguma kicin, waana la inabooya, macnaa nabaad wadaa. Maxaan sameeyey ani?
Halkan lagu daaweeyo, keyga lagu daawayo.
War dhegeyso, maxaan sameeyey ani? Calankeena Qaramada Midoobey geeyo, xubnaha 15-ka joogtada ma yaalin.
Walaa yaalin. Waa
Waa kaa diiday taas. Madaxweyne Lafta Gareen, soo dhawow. Waxa kula hadlaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow waan ku leeyahay, saaxiibkayga qaaliga ah, midigtayda aad tahay maanta, xisbigana waa ku midaysannahay, maasha Allah. Aadan kuga hambalyaynaa garab istaagaagii, maaragtay inaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed aan maaragtay horumar iyo aan micnaha inaasaan ku gaarsiin lahayn iyo wada jir, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa dhowahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga oo ah madaxweynihii Koonfur Galbeed, waa dhowahay.
Anigo horta maasha Allah tahay. Horta markaad meesha aad ka khudbaysa aadaan uga riyaaq khudbadaada, laakiin maalmahan waxaan maqlaa shuxshux lugtaada, hal lug inay dhinacaas kugu jirto, hal lugna inta ay kugu jirto. Taasaan ka cabsi qabaa. Marka maxay kula tahay adi? Ma runa?
Maxaa waay shakiga ku hay adiga hadda? Hadda dhow leyba lagu dhawaaqay bay.
Maya, hadda dhow haddii lagu dhawaaqo xataa waxaa waay sheekada micnaha adiga waxaan rabnaa inaan micnaha dad oo micnaha isxigsada aan noqono, sida maaragtay maanta Koonfur Galbeed dadkooda dad maasha Allah waa aniga aan jeclahay oo maanta xataa garabkaygay taagan yihiin. Shaad Madowa ka mid ah, Xuseen Sheekh Maxamuuda ka mid ah, dad badanaa ka mid ah micnaha maasha Allah oo garab oo maanta dowladda garab taagan. Marka adiga maanta waa ka mid noqotay. Hal shay aan kaa codsanaa marka aniga, inaadan micnaha Imaaraadna aan heshiis la gelin oo aanan laba bataanta ma aan la hadlin. Midda koowaad taas ma tahay. Midda kalena Dani iyo aadan la hadlin micnaha Farmaajo iyo mucaaradkaas aadan midna lug ku yeelan, hadduu Ilaah yidhahdo. Taasaan kaa codsana, laakiin shakiyaa jire, waxbaa jire, ii sheeg.
Maya, taas shaqa aniga taalo waay inay qof la heshiiyo, maamul gooni u taaganahay aniga, qof aan la heshii karaa.
Waxaan ani ogeen.
Meeshii rabaa aadi karaa.
Fiiri, Soo aniga adi
Taas aniga xisbiyaan ku midownay, ma ogi gacmaha kaa hiraa miidhin adiga.
Ma ani gacan maba kaa xirooyba.
Meeshii rabaa aadi.
Maya, sababto ma waxyaabo waaweyn markaa ka hadlaysid ama micnaha ama aad dad la heshiinaysid, waa ina ani ogaada ilaa madaxweynihii federaalkan ahay aniga. Sababto maxaan madaxweyne federaalku haddaan dalkaba micnaha wixii ka dhacaya aadan aan ogaaneyn aniga?
Aniga naftirkay madaxweyne ahay, maamul goboleed dhana madaxweyne kahay, ummadda Soomaaliyeed kala bara madaxweyne u ahay. Marka ulajeedkayga iyo shaqadayda waa u mada bannaanahay, laakiin xisbigaasaa naga dhexeeya.
Imaqal, adi hadda maanta 20 war 20 kilomitraa joogtaa, aniga kuugu waardeynayo ciidamada qaranka ay meesha kuu joogaan oo aniga oo micnaha aan keenay ilaa 2000 ay gaarayaan oo maanta kuga ilaaliyo maaragtay gobolka Bay. Meeshii Baraawana micnaha waxaa waaye insha Allah mar dhow. Horta aniga waxaan ku dadaalayaa inaan meesha ku dejiyo, madaxtooyadana aan sii qurxiyo, maaragtay magaaladaasna micnaha amnigeeda aada loo sugo, hadduu Ilaah yihahdo. Meeshaan micnaha oo aad ku go'doonsantahay 20-kan kilomitr inaan kaa wado.
Aniga meesha anaa isku hayo, liguma hayo, oo nin isku filan oo magaarsiibna ma lahay ii joogaan.
Haddaa isku filan tahay, maxaa Baraa usoo degi weyse?
Marka aniga tayda ha faragashine, laba ekas dhexdood ka baxa adiga.
War ani ma aan laba Ex kuma jiro.
Adaa ku jira laba ekas dhexdood.
Magaalada Muqdishoan ka dhiga, waa aragta, seef waay.
Maxaa ka dhigtay?
Seef waay.
Seef waay.
8 saac habeenimo waa soconaya, supermarket Jubbaa tegay, waa kasoo adeeganaya, supermarket Barakaa tegay, waa kasoo adeeganaya.
Intee ku yaala? Intee ku yaala?
Xayaadaa tegay ya intee?
Intee ku yaala?
Wuxuu ku yaalaa Jubba, Jubba ku yaala, kana wuxuu ku yaalaa Zoobe.
Wuxuu ku yaala laba ekas dhexdood.
Maya, Adiga fiiri.
Ma ka bixi kartaa?
Waa ka bixi karaa, haa.
Intee aaday adoo Weligaa adoo laba Madaxweynaha Soomaaliya sheegaysa.
Daraad baabuuran ku tagay Jowhar. Balcadan baabuur fiiri. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Balcado wuxuu ku tegay gaari, ma ogid miyaa taas?
Yaa kuu sheegay?
Anaaba maxnaa lagu adiga ma ogeen markaan tagay aniga iyo wafdiga.
Riyo miya? Riyo.
Wallahi riyo ma ahan, waa tegay wallahi. See u hadlaysaa adi? Anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaan Balcad gaari ku tegay. Waa tegey, shacabkaan la soo hadlay, beeraleyda, waana soo noqday. Baa diyaarad uma raacin aniga.
Aniga Baydhawaan ka baxay, Waajidaan tagay 90 kilo.
Adiga- Maya, diyaarada helicoptera ku tagtay.
Baabuuraan ku tagay.
Helicoptera ku tagtay, waa ogahay.
Jirto.
Micnaha gaari kuma tegin. Lafta Gareeno ee laalaabka jooji, waan midownay, micnaha saan ku midowna aan ahaano, xisbigaana micnaha aan wada jir ku wadno.
Aan ku weydiina.
Haye mudan madaxweyne, ma idhehaysid?
Maya, caadi waaye.
Wax caadi laahi ma jiro, inaan ku xirma ka baqaysid?
Mas anaa jilaasan ma aqaan. Waxaad maalin walba macnaha dad igu soo dirayso oo wafdi igu soo dirayso, Lafta Gareen ha la soo harageliyo, kuwa kale waa maqan yihiin, iskuma mashquulidee.
Maya.
Meeshaas maxaa ka jira?
Muhiima ii tahay, waxaad muhiim ii tahay Shabeellada Hoose. Ani adiga waxaan ku nahay wadaag, waana wada degnaa. Maanta micnaha hooyada Soomaali, waxaan joognaa magaalada Muqdisho oo hooyada Soomaaliyeed ah, oo qof walba Soomaali ay maaragtay hoy ay u tahay aan joognaa Muqdisho. Marka micnaha meesha madaxtooyada laga xukumo dalka Soomaaliya waa magaalada Muqdisho, ma fahantay? Qof walba oo micnaha maamulada ay sheegaysa kulligood way imaanayaan, wayna ku qasban yihiin inay yimaadaan, sababtoo ah anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah dhowr mar baan gogol ugu baaqay. Adigu waa taad ogeyd, qaar waa imaa waayeen, adigu waa timid. Alxamdulilah, wayna imaan doonaan insha Allah, waqtigoodana waa la gaari doonaa hadduu Ilah yirahdo.
Ma hala gaare iyaga hadda mar horaa waa dowladda ka go-an.
Ma wax ka go' ma jiro.
Maamul goboleed gooni u taagan.
Maya, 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 War adiga-
Dhegeyso horta. Madaxweyne dhegeyso oo warbixin soo saar aad leedahay, macnaha maxaa ku dan?
Cadeen ma u haysaa taas adi? Ma jirto waxaas.
Hadda ugu dambeysayba.
Maya, ma jiro waxaas, waa khuraafaad iyo kalaam faaruq ah.
Macnaha mucaaradka markaas adig ku kicinaysa uu yahay.
Adiga indhahaaga maya. Maya, ani weligay mucaarad kuguma kicin, waana la inabooya, macnaa nabaad wadaa. Aniga qof mucaarada maaha, dadkaas wadanka iyagaa u dhasheen, ma fahantay? Kula miday yihiin, idinkaa micnaha wax isku ah. Iyaga micnaha aragtidooda waa u gaar, laakiin aniga shuqul kuma leeyahay ka madaxweyne ahaan. Micnaha aniga waxaas inaan mucaarad soo kiciyo.
Inta kale ilbaabada ka xirane.
War aniga Fiiri.
Maalintii aniga adiga hoogo oo macnaha wax yarna ka dhaxeeyaan aa dhahda hadla.
War ani haddaan ku maago saacad iguma qaadanayso.
Inta kalena fadhiyad waay.
Haddaan ani ku maago saacad iguma qaad, madaxweynihii dhanaan ahay.
Ani saacad maxaa waay, aniga yaa ii malaynaysa adiga?
Maxaa tahay adiga? Ficna maamul gobole maamulaa tahay.
Maamul goboleedada, Fiiri, yaa ii malaynaysaa?
Anaa iga anaa i hoos imaataa.
Aniga dowlad Koonfur Galbeed leedahay saddex maamul ah.
Yaa hoos imaataa marka dowladda federaalka?
Saddex gobol ah.
Saddexda gobol yaa hoos imaataa?
Haddii hoos imaado waa waxa laisku ogyahay waay, haddii laisku khilaafo, laakiin dowlad gooni u taaganahay anaa runta ku sheegay.
Adiga waxaan kuu sheegaa, lugtaada meesha kasoo bixi oo midigta agelisa, abti abti abtiyowga iga dhaaf.
Abtiyowga maxaa la, aniga niman dowlad gooni u taagan oo Koonfur Galbeed la dhahaya.
Waa kugu raacsanahay.
Miya ogoshahay horta?
Waa ku ogola.
Ciidanna le.
Ha, waa kulligood micnaha mashaarkooda xaggayga ka imaadaan.
Haddii la rabana dhan kasta loo rogi karo.
Niyo horta maanta waa ujeedaa micnaha dowladdeena way socotaa, maaragtay, sidii hore ma ahan, adduunkana wuu horumaray. Marka horumarkan ha ka harin aan ku leeyahay, meel xunaad u socotaay Lafta Gareenow, ha aadin. Horumarkan indhahaga aa uga jeedid oo maanta magaalada saan u kala kacday, maarata amnigeeda maanta seef uu yahay, intaasoo diyaaradaha adduunka ay wada imaanaya, Qatar Airways kulli, Turkish ay wada imaanayaan, waa ujeedaa saan ka dhignay. Garabkeenaa tahay, waa kusoo dhaweyneynaa.
Qadar iyo Turki iyo adoo joogina imaa jireen taas.
Maya, adoo joogin maya, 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 tii hore micnaha waxba kama jiraan. Tan aniga hadda maanta aan hayo, maasha Allah, shacabka dhan way igu riyaaqeen.
Adiga xisbigan aad leedahay ha ka xirin oo aad mindi igu dhex qarinayso ma
Maya, maya, lagama yaabo, dad walaalaa nahay, lagama yaabo taas.
Minda igu dhex qarinay, aniga labaan ku qarina.
Maxaa waxaa sheeg, anima laba ii qarinaya?
Ha.
Adiyaa ka adagtahay adi, anigoo madaxweynihii qaranka ah ma ani waxaas i leedahay?
Haan kuu dhihi waay ha gasha adiga.
Xarigaa tahay.
Adaa hariga.
Ani maa i leedahay taas?
Adaa harig.
Iisoo qabo, iisoo qabo, sug, sug, marka war joog adi, warniyow.
Adiga macnaha Xoog inay wax ku maamusho ma
Istaji. Maya, xoog ma ahan. Wadankan madaxweyne madaxweynihii loo maya Maya, wadankan madaxweynihii u baahnay waa la gaaray, wuu joogaa insha Allahu.
Waa kuu jeedaa ba xoog inay wax ku maamusho miiskiyaa naga jebisay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay madaxweynahooda ay ogaadaan, macnaha ay taageeraan dowladnimada ay taageeraan. Maanta saan wax u wadno waa lagu riyaaqay, caalamkana wuu ku riyaaqay. Hambalya hambalyaana laleeyahay meel kastoo qaaradaha adduunka sida aan u wadno howsha.
Macnaha shaatiga keligaa tolatay ma aad leedahay?
Maya, shaati aan tusta male, shaatigan shacabka dhan oo ka wada dhex. Aniga shacabkaan u shaqeeyaa, uma shaqeeyo dana qaasa.
Shaati ummadda dhan inaad tosho keligaada tolatay.
Yaa kaa yeelaya?
War niyo adi niyo edeb daradan maa joojis.
Edeb daro adiga waa adaa wadabe.
War wallaahi, war yaa, war adi maya.
Guddi adiga keligaada, wax walba keligeyga, waddada aan maray hala soo maro.
Dowlad dowladnimaday ka mid tahay.
Xisbiga ana keligeyga waxaas yaa kaa yeelaya?
Dowladnimaday ka mid tahay. Adiga dowladnimada baa kasoo horjeedaa.
Hoog hadduu shaqaynayo Siyaad Baraa joogi lahaa.
Ma xoog maba jiraba adi.
Hoogaa wadaa.
Maya, maanta waa ujeeda ra-iisul wasaarihii waa joogaa.
Maradan keligaada isku ekeynayso jooji adiga.
Maya, aniga maanta dowladda micnaha xubin sara aan ka ahay, madaxweynaha dalkan ka ahay, laakiin shacabka kama weyni aniga.
Maya, madaxweyne inay tahay waa lagu ogyahay, madaxweyne Soomaaliya inay tahayna waa lagu ogyahay.
Adi madaxweynaha maa kasoo horjeedaa marka?
Shalay markaa banaanka joogtay wax ka hadlaysa waa ogtahay, ma xasuusataa horta?
Taas waa tagtay, tagta timaadaa ka fiican.
Tagtay, waa tagtay.
Ma tagta timaada Maya, tagta timaadaa ka fiican.
Tiyaa lagu hayaa. Esharkii yaa
Maya, leemaha way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin.
Saa ku kala duwan yihiin?
Dowladdii hore waxa ay samaysay iyo tan isku mid ma ahan. Mid maanta ani aan qabtay, maasha Allah, dadka adduunkaa ku wada riyaaqan ku dhaha ilaa caalamka oo dhan.
Macnaha waxaa wadaa isbitaalkan Keyga lagu daawaa.
Maxaan sameeyey ani? War dhegeyso, maxaan sameeyey ani? Calankeena Qaramada Midoobey geeyo, xubnaha 15-ka joogtada ma yaalin.
Walaa yaalin. Waa
Waa kaa diiday taas, badiyaan soo celiyey waryaa.
Waxaas dhan ragaa ka soo shaqeeya.
Maya, cid ka soo shaqeysa male.
Waddan ku jireen waa socdeen.
Maya, beenaa ku sheegtay taas. Ya.
Waxaas dhan waxaa laga shaqeeya, waa raggaa horreeya ka shaqeeya.
Cunaqabateynta Cunaqabateynta in laga qaado anaa ka shaqeeyo. Cunaqabateynta hubka in laga anaa ka shaqeeyo.
Maxaa ka Maxaa ka shaqeysa?
Horumarka calankan inta oo Qaramada Midoobey laga taaga anaa ka shaqeeyo. What happened to
Waa kaasaa Soomaaliya heshiis, adduunyada heshiis laa noo keentay aawa.
Fiiri, caalamka o dhan waa wada heshiis.
Nolosheena isdagaalsana heshiis ahayna, Soomaaliya heshiis ahayna.
Maya, waxaas ma jirto, waxaas ma jirto.
Nolosheena dagaal ka dhex socda.
Wadanku waa barwaaqo. Roobaa da-ay, beerihii waa soo go-een, shaqo waa taalaa, dabaqadan la dhisaa ka shaqaysan kartiin.
Ha, barwaaqa. Haye.
Shaqaalaha rayidka hadda malyan shaqaalaha rayidka anaga dowladda aan u qornay malyan waa ku dhow yihiin hadda.
Dadka dadka Asharkan beenta naga dhaaf wax kale.
Maya, shaqaalaha rayidka hadda dowladda anaa qornay malyan waa dhan, dhalinyaro oo boqolaal gaarayan waa micnaha shaqa waa u haynaa hadduu ilaah jaamacadaha kuwa jaamacadaha Maya.
Kuwa kuwaas. Kuwa jufudaada miya?
War adiga niyaho, adi meesha aa ka hadlaysa maxaa waaye? War wax jufo la dhahay ma jira.
Hee, kuwa Kuwa hoose miya?
Adiga camala jufi jufi iyo maamul goboleed wadid maahina, aniga ma jiro. Lafta Gareenoo isdeji.
Ha isku dejinaya.
Isdeji.
Waxa isku dejiyi sheeg.
Maxaa isku dejina?
Hee.
Waxaa ku jirtaa xisbigeena soo maa?
Xisbiga?
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Xisbigan oo digsi iyo jelmed iyo kursi iyo isaga dhanba boobka lasku keenay waa ii sheegay.
Ma jirto. Maanta waxaan u taaganahay midnimada Soomaaliyeed. Maanta waxaan u taaganahay horumarka Soomaaliyeed.
Aawa ummaddii Soomaaliyeed?
Waa jooga. Maxaa dhacay ummaddan? Maxaa
Aawa maamul goboleedii?
Kulli maya, waxaas dhan waa is hoos yimaadeen, dowladday hoos yimaadaan.
Adiga Lafta Gareen iyo waxaa aragtaa Alguudlaawo miya?
Maya.
Intii kale aawa?
Maya, ma jirto. Way imaanayaan.
Goorma imaanayaan?
Gogolaan u fidiyey.
Waqtigaa waa dhammaaday.
Gogolaan u fidiyey, saddex maraan gogol u fidina ani. Saddexdaas mar ninkii ku imaan waaya meeshiisoo finish ku yahay.
Maxaa ka bedelay marka?
Waa ka qaada xilka.
Dalka lagu dhiibay aawa?
Dalka anaa mas-uul ka ah. Dalkaana horumarkiisa kacay. Maanta warshado la furi rabo oo maanta laamiye aan dhisnay.
Dalka aawa.
Warshadaan furi rabnaa hadda maanta.
Aawa.
Warshadaha, warshadihii micnaha waxaan furnaa isnaay biyaasa diyaar waayo, waa la furaa. Warshadii oo qasabka waxaas dhan waa la diyaarinaa. Warshadii dharka waa la diyaarinaa, tii baastada waa la diyaarinaa, tii oo micnaha oo wax walba oo warshada waa la diyaarinaa. Kulli micnaha waa isku soo noqonaya. Tii kabka waa imaanaysaa, hargaha iyo saamaha. Anaga xoolaan leenahay, xoolihian maanta inaan meel ku xir waxaan rabnaa ka dowlad ahaan inaan sameyno dadka reer miyiga inaan masheer u qorno say xoolaha u dhaqdaan, iyagana caanaha u keenaan, warshada caanahan anaga aan furna. Barnaamijka aan ku socon waa taas horta. Ko midda koowaad, dadka reer miyiga ah waxaan rabnaa inaan beeraha makiinadaha aan anaga u sameyno bilaash inay ku falaan. Ka dowlad ahaan anaga qorshaha hadda aan soo wadno, macalimiinta dugsiga qur-aanka dhisaya mashaar inaan u qorno ayaan go-aan ku gaarnay hadda, inaan macalin dugsiga dowlad mashaar u qoraysa ma aragtay, annagaa bilaawna hadda, waan u qoraynaa insha Allahu. Idinka horumarkaas aan u soconaa diidantihiin. Marka waxaa rabtiin marka mar walba inaan teennada ku naqano. Waryaa, qof cod baa la joogaa, Soomaali way tagtay, adduunkana waa la qabsanay. Jooga Lafta Gareeno, waxaan ku leeyahay xisbigan fursaday ku tahay, ka faa'iidayso.
Adiga doorasho qof iyo cod ah aa sheegaysaa.
Ha.
Aawa doorashada qofkii codka?
Way socotaa. Golaha deegaankaa socda hadda, waana socotaa. Maalinta degmooyinka dhinta waa laisdiiwaangelinaya, way socotaa hawsha.
Macnaha dadka malaamileyda oo bushka aad
Maya, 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 maya.
Intaad hoomay u kurayso aad soo qaadaysa leedahay.
Dadka ardayda Soomaaliyeed waa kaasaa, dugsi kasta oo iskuula waa ka qayb galay, wayna qaateen kaararka codeynta ah. Iskuul walba, jaamacad walba way qaadatay. Haddana insha Allah mar dhow waa lagu dhawaaqi doonaa. Annaga horumarkaas idinka teendhalay noo wadaysiin. War maalin walba annaga korle maana laga haysanaa. Inaan ismaamulno annaga ayaan rabnaa, oo ciidamadan AMISOM oo iska baxaan oo maarata hadda masheer naftirkooda micnaha lama siin bisha January ugu dambeysay inay baxaanaan dan noo ah. Ciidamada annaga aan haysano 100,000 waa ku dhow yihiin, way nagu faliyiin ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed, dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo doorashada dambe haddaan ku guuleysto, nin walbo askari $500 inaan siiyo.
Hadda maxaa usii laada?
Micnaha hadda doorashada markaa aan ku guuleysto.
Hadda sii waysay ba markaa doorasho dambe macnaha
Hadda waxaan ku mashquulsanahay sida dadka reer miyiga ahaa loo sii lahaa mashaaraadka, sida caana ay kusoo saaraan reer baadiyaasha.
War dadkii hoostaada joogiyaaba gaajo u dhimooya, reer miyiga.
Maya, Xamar maanta gaajo ma taal, beenaa lagu sheegay.
Ha Gaajo ma taal.
Dacaayadda joojiya.
Waa dadka laamiyaasha dhooban.
Afar waqtiyaa maraysiin, saddex waqti inaad dhaafteen, afar waqti maraysiin ya. Mushaaraad waxaan bixinaa 1 milyan oo qof oo mushaaraad siinaa hadda oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo inta Wasaaradaha ka wada shaqaalaha rayidka, intaas wasaaradaha aan lacag siinaa 1 milyan waa ku dhow yihiin.
Kuwee waay kuwaas?
Wasiirada, xildhibaanada xagga iska dhig, inta oo anaga hooshaas dhanaan qabanaa, laamiyada, amniga intaasoo qarashaa nooga baxdo, intaasoo oo qofa micnaha magaaladan ka shaqeyso.
Laamiyadan oo xagaayar haddaa da'do oo biyaha raacay ma ii sheegi?
Maya, taas micnaha nimankii ka dambeeyey fara kulla lagu hayaa, dad baan u diray, insha Allah waa la hagaajinayaa arrintaasna.
Lagu sameynaya?
Gobolkaa ka shaqeynaya laami dambe inuusan micnaha cawaad ka dhicin. Hadduu roob roobkan waxaa loo sameyn doonaa meelo ay maraan, insha Allah. Dowladeena way sii socotaa, 2000 ilaa 30-kana micnaha inaan sii hayna ayaan jecelnahay xukunka 34-ta.
Aniga waxaas dhan kaama raba.
Maxaa rabtaa?
Waxaad ani ku ballanay oo xisbiga aan ku soo galay inaa hirgelisaan kaa.
Diyaar waayo, laakiin adiga naftirkaaga diyaar inaad soo noqotid waayo oo aad micnaha xisbigayga micnaha
Dadkan aad maalin walba markaad aad is leedahay Lafta Gareen kuuma meel kale u socdaa is leedahay usoo dabadirayso, haddaa iga dhaafin xisbigaaba kamid yimi.
Xisbigaa kamid miya? Xisbigayga haddaadan kamid noqonayn, balaaya gacanta ku labatay adiga kolley micnaha dowladnimadaada Qalqiilka maya, maamulkaadaan bedelaya, dhib ma lahan.
Hay tahay. Ha bedeli.
Waa Waa maxaa u bedeli waayo?
Ha bedeli kartaa.
Kolley aniga dadkii aan kugu bedelaya waa diyaar, laakiin waa ku ixtiraamaya, ixtiraamka waa soo dhaaftay, micnaha alamtar waa soo dhaaftay, kayfaa maraysaa markaan?
Dad inaa igu bedesho iska dhaafe, adi horta ma imaan kartaa?
War aniga Baydhabo inaa imaadan seexanaa weli, maxay tahay?
Ma imaan kartaa adi?
Intee wa?
Intee ku imaanay?
Baydhaba.
Eh.
Subxaan Allah, haddaan tegi karaa ani soo madaxweyne qaranka soo miye?
Ma ogid miya inay ii joogaan niman la dhahayo Magaarsiib, ii joogaan niman la dhahayo Afrikaana oo aniga iga amar qaato?
Maya, Maya, madaxweynaha qaranka wuu tegi karaa.
Oo qofkii aan rabana soo degi karo.
Madaxweynaha qaranka.
Qofkii aan rabana soo degi karo, qofkii maanta ma soo degi karo haddaa dhahana ay soo degay. Ma ogid miya kuwa oo deegaanka wax ku lahaay inay magaalada Muqdisho qaxooti ku yihiin? Adiga
Maya, ani Ka madaxweyne ahaan dadkaas Dadkaas qaxootiga anaa maareyn doono, maalgelina loo sameynaa, shaqo abuura loo sameyn.
Intee soo socota? Adiga warkaada intee yaala?
Hadda waxaan soo wadnaa intaasoo kunoo harqaane, hal markab oo harqaane inaan keenaa rabnaa oo dadka Soomaaliyeed farsamo loo sameeyo, tababar. Raadiyo Muqdisho aana sameynayso inta hadduu Ilaah yidhahdo, qof walba meesha laga diiwaangelinaa, qof allaala qofkii micnaha Maya, qof allaala qofkii micnaha qaxootiga ahaa, dadka micnaha oo tabarteeda shaqo abuura loo sameeyo.
Siyaasiyiinta ma sameynaya? Qaxootiga Siyaasiyiinta siyaasiyiinaa ka hadlaa.
Hadda warshada suufkaan sameyn rabaa mar dhow.
Ani siyaasiyiin ka hadlaa.
Fiiri. Adi fiiri, adi siyaasiyiinta xagga ani shacabka Soomaaliya saa wax ugu qaban lahaa ayaan micnaha aniga aan horumarkeeda ka shaqeynaya. Adiga siyaasiya ka hadlaysaa.
Aniga igu daba shaqaynaysaa.
Siyaasi muhiim ma ahan.
Anaa igu daba shaqaynaysa.
Muhiim ma tihi.
Maanta ka taagan tahay.
Maya.
Maanta bay dhow ka taagan tahay, dadaa soo dirtay meesha.
Maya, waxaas ka daab waaye, video been ah waaye.
Shalayna waxaa waaye aniga waxaan ku ballanay waa ogtahay.
Madaxweyne.
Wax hadda inta laga sheegayo
Madaxweyne, waxaas wax lagu hadla ma ahan, maaragtay, nin sharaf lahaa.
Farfareynta adu wadama iga dhaafe.
Maya, wax farfareen lahay ma jirto. Aniga adig waan midownay, horumarka shacabka aan ka shaqeyno mid aan u noqono.
Waa midownay waa ay leedahay, hoosna waa hoosna mindiya iga qaranay.
Maya. Maya, horumarka shacabka aan ka shaqeyno.
Maxaa horumarka shacabka?
Adiga ma rabta adiga dib maa noo celinaya.
Kuwa xagga jooga shacab ma Ma kuwa xagga jooga shacab ma
Dib ma maya, shacabkaasaan kuu sheegaa.
Bilaayaa soo afuufaysa.
Maya, shacabkaas oo adiga kula jooga qaxootiga aad sheegaysa.
Bilaayaa soo afuufaysa xitaa.
Ma jirto, ma jirto.
Ma jirto, maxaa la bilaayaa soo
Bilaa aan soo warniyo joog, bilaa aan soo afuufay male. Adiga bataatan baniyo albaabaa garaacaysaa.
Ilbaabaan garaacay, aniga nin isku filan ahay.
Maya.
Ciidan waa haystaa, dhaqaalana waa haystaa, dowladna waa ku xiranahay, haddan kuu sheegaa.
Ilaahu yaa hadda banaankaas ku istaajiyo. Adiga ciidanka anaa bilowriya, masheer siiyo ciidankaaga aad sheegaysa.
Waa ciidankayga anaa biili kareeba.
Maya, maku filnaan Ma ku filnaan kartid.
Dadaa diyaariya. Ha ugu filaa waay.
Doynuunayn ma imaan kartid, 20 kilomitr meesha ugu dhex jirtaa, maxaa tahay?
Waa jooga, anaa jooga, anaa ka taliya.
Adi maa ka talisa?
Ah.
Waa isla arkaynaa micnaha. Adi hadda waa ka baxday miya xisbigayga?
Xisbigaada hadduu saan ku socdo maalin walba minde hoos iga soo qaranayso, ii soo dirayso.
War baaster baa tahay, wallaahi bilaahi in micnaha lagu xiro.
Gacantaada celi horta.
War gacantaada celi, maxay tahay?
Gacantaada Gacantaada celi, hoog maa igu- hoog maa.
Waryaa, xisbigan haddaada ku jiri waa ku jiraysaa, waana ku qasbantahay.
War hoog miyaa xisbigan
Hadda micnaha waa inaan taladana kaa qaado, aan ballan ku qaado, aan qofka aan doonana aan saarto. Xuseen Sheekh Maxamuud laga bilaabo madaxweynaha lafta oo Koonfur Galbeed waa asiga, adigana Lafta Garan xabsigaan ku dhaadhicinaya.
Dushaada ku keen, dushaada ku keen.
Amarkayga waa Dushaada ku keen.
Haddaad soo degto war adii fadhiiso horta. Dagaalka jooji, fadhiiso.
Ma ama anigoo madaxweyne amarkayga qaadan laadahay?
Horta
Ma horumarka Soomaaliyeed diidan tahay?
Horta ada fiiri, Xisbigaan aad War adiga fadhiiso.
Maamulaa tahay, maamulkaa ku ekaa. Mar intaa fiiri, adi mar horaaba dhacdayba, anaa kuuga hay meeshaan 3 sano ka horaa dhacday.
Dantaada ay ku hayso.
Danteeda kuguma mar walba hal sana kugu daray, waa kugu daray, waa kugu daray.
Horta naga fadhiiso adiga.
War adiga intaan fadhiisanayn anaga micnaha meeshaada ka Sug, sug adiga.
Naga fadhiiso adiga. Fadhiiso horta.
Sug, inaan fadhiisanayn.
Fadhiiso.
War inaan fadhiisanayn wallahi.
War adiga naga fadhiiso.
Idhegeysaan ku dhahay, Xuseen Sheekh Maxamuud laga bilaabo madaxweynaha Soomaaliya.
Xuseen Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha waxaa waaye oo Koonfur Galbeed.
Waxaas riyo aad riyoonayso waa fadhiiso.
Rii aan riyoonayo ma aan Ku tasho, ku tasho.
Waa riyoonaysaa. Riyo aad War adiga magacayga ma ka sarta.
Haddaadan War Xasan waxaa lagu dhaha Lafta Gareena lagu dhaha, maxaa tahay?
Horta. Lafta Gareena la yidhaha, nisankaas ka hadlaa.
War san aa ka hadlaysa maani, boorsadaa ii qaadaysaa, xisbigaanaan kamid tahay laga bilaabo Boorsaa ii qaadaysaa ku dhahay.
War adiga fiiri, ani xisbigaan ma Hadda laga bilaabo kuma jira.
Ma ku jirid maho?
Ha.
Adigana Koonfur Galbeed madaxweyne kama tihid, kuma aqoonsani.
War ani Koonfur Galbeed lajinka ko, war adiga fiiri, kuwa adag kaa awood badanaa meesha ka soo raacday.
Bes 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 Bishaan haddii la bishaan Juun Juun meeshay ku dhalato meeshaa gelineeda la iska rabaa.
Kuwa deegaanka wax ku lahaa. War Kuwa deegaanka wax ku lahaa meesha ka soo saaray.
Etoobiya aadan ku dhahay.
Adi maxay tahay? Adi maxay tahay?
Etoobiya aadan ku dhahay. Adiga Etoobiya aadan ku dhahay.
Adi maxaa tahay?
Waxaan ku dhahay Etoobiya aad ballan waxaan ka Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Ma gashidba.
Laga bilaabo saacan ma tihid madaxweynaha Koonfur Galbeed.
War ani madaxweyne, adiga dantaada waxaa ku jirta inay meeshii ku hayso.
Ma anaaba Aniga
Adaa dantaada ku jirta. In ani meesha jooga dantaada ku jirta ay barbariso.
Qof kalaan saaranaa insha Allah.
Qof kale ma
Waana kuu dhammaatay. Nin oo waxaa tahay oo micnaha oo dibindaabo wado, rufyaan oo hadba xagga u cararayo, laakiin waa lagaa dhex hadlooya, balaaya kaa dhex hadlooyso dani iyo aan u malaynayaaye. Laakiin saaxiib niyow, micnaha hortaada hor Allah. Anigana maanta waxaan ku dhawaaqayaa haddaan madaxtooyada maanta insha Allah waxaan ku dhawaaqa Xuseen Sheekh Maxamuud diyaar waaye, asiga macal ciidankiisa waa geynayaa. Maca salaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa loo Yaa waay.
Intee soo marsiya? Intee soo marsiya?
Dhulkaan soo marsiinaya, iga celi kara ha dhulkaa mara danta ashiis maxaad waaba dhacday.
Dhulkee? Xisbiga
Madaxweyne ani leeba kugahay madaxweyne dhacayaa tahay.
Xisbigan sakaraadka aad wadatoona.
Maya, ma xisbi sakaraad, xisbigan cadaaladda Cadaaladda iyo horumarka.
Xisbigan sakaraadka aad wadatoona, nafta toosan ku baas. Ho ana war adigii kaadi ho anan ka jarneen, an meelil xisbigaas anan ka jarneen, wallahi ini maalin an socdaan.
Cadaaladda Bun haddii la waayo bedelkiisa la ilaaliyo.
War maalin markii
Bun haddii la waayo bedelka dadaa joog aan waa kaa celcelinaya ani. Waa kaa celcelinaya, war joog adi.
Lafta Gareen
Waa kaa celcelinayay.
War kale
Waa kaa celcelinayay, laakiin waa kugu soo daynaya.
Wala aad unku dan latan oga sirtaa dhan oga hoob ilaahay ara meel ada jiifati han xisbiga oo sakaraadka meel jiifati la faday.
Meeshaan wax yaala ma taqaanaa?
War adiga meeshaas Meeshaas aan ku tagay.
Meeshaan maxaa ii yaala ma taqaanaa? Diyaaradaha Diyaaradaha yaallo.
Taariikhteeda ma la socota? War adiga taariikhteeda ma la socota?
Taangiyaala yaallo.
Okay, taariikhteeda ma la socota saan ku tagay?
R R ahaa jirta, maxaa tahay?
Ma meesha markaan tagay
Waa lagu geey, waa lagu geey, waa lagu geey.
Barbari faataa kuma tagin.
War Maya, waa dowladdii horaa ku geysay oo micnaha
Ma barbari faataa kuma tagin, anoo habada ridayaan tagay habada haddana.
Dadaa laysay, 12 qofa meesha ku dishay, yaa loo haystaa?
War adiga fiiri.
Xoog aa ku tagta meesha.
Hoogaan ku tagay, hoogyaan ku joogaa.
Haddana xoogaa lagaga saara insha Allah.
Yaa iga saaraya?
Maantana way kugu socotaa hadduu Ilaah yidhahdo qofkii aan kuusoo dirin waa dareemaysaa.
Yaa iga saaraya? War deegaankaas aniga horeysan yahay inay isoo hoos fadhiisato oo aad macnaha si aad rabto aad yeesho adduunka meesha aan ula rabo inay u wadaa dantaada adi.
Wadankeena inuu u ekaadaan rabaa sida Dubay oo kale. Idinkana jiingad leyba raadinaysiin 24 saac. War jiingadaha in idinka saara ah, waxaa micnaha waxaan rabnaa aan dabaqa idin dhisno, magaalada aan soo ifino.
Alayhi salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Labadan ex dhexdooda Markaa ka soo baxdo Aad hadli kartaa.
Yaa way kaas? Yaa way kaas? Yaa way kaas?
Adiga oo Xasan Sheekh Maxamuud ah.
Anigoo madaxweyne ah maalin walbaan tagaa ani, Balcadna waa tagaa, Afgoyna waa tagaa.
Intaad tagtay weligaada?
Lugteed baawaran ku tagaa.
Weligaada.
Adi ma kuu sheegahay markaan tagaa? Adi ma kuu sheegay ani? Maya, kuuma sheegay. Haddaan rabo markaan tagaa ani, adiga micnaha ma kuu sheegahay?
Maya, waa ujeedaaba ii sheego kaamara.
Ilaa Beledweynaan baawar ku tagaa, Beledweynaan baawar ku tagaa, laakiin adi Ma adi ma idareemay markaan Beledweyne baawar ku tagaa ani?
madaxweynaha.
Mi ogaan kartaa adi?
Ha ku ogaa
Ma iga ogaan kartid. Maxaa tahay madaxweynaha dalka waqti hore waa bixi karaa mar walba.
Madaxweynaha dalka meesha aaday waa ogahay, madaxtooyadaha ka baxda, eelboorka ka dhooftaa.
Insha Allah kulley aniga maamulkaas inaan kaa bedeli doono hadduu Ilaah yiraahdo muddo hadda isbuuca hadda insha Allah hooshaada waa lagu jiraa. Adigana waxaan kaa codsanayaa min fadlag Lafta Gareenow diyaarad iska raaca.
Ani meeshaas waa igu imaaday, insha Allah waxaan rabaa inay adoo jooga anoo jooga inay ka tagto xataa.
Meeshaad ku dhima laheed waay.
Anoo jooga Saasaan aaminsanahay.
Meeshaad ku dhima laheed waay. Ma aniga ma ani baxuu haday habeenkii xali taga waaye kolley wixii waa xirxirtay.
Ma
Xisbigan xisbi weyn waaye, tallaabo cid usoo qaadi karta malahan, wuu hirgalay. Maantana horumarka bulshada micnaha xisbigan dooratay, bulshadayna micnaha uu ka mid yahay cadaaladda iyo midnimada.
Yaa doortay?
Yaa waay cadaaladda iyo wadajirka.
Inta macnaha madaxtooyada kugula jirta miya?
Shacabka gal Facebooka kulligood waa taageereen.
Shacabkee waay?
2 milyan oo marwaya views ay taageereen xisbigaas.
Yaa taageer? Ani shacab mini miya?
Ma adig keligaa le mucaarad afartoo qofaa ii sheega meelaha ka qaylinayaan dadkaas, micnaa aniga wax umana celinayo. Umana joojinayo.
Xisbigaan ani waa joogay, waa ogahay dadka ka soo qayb galay Shacabaa taageeri hadhihine, waxaa lagaa rabaa madaxweyne waddankan isoo nabada laguu dhiibay, isoo nabada oo ishaystaa laguu dhiibay, isoo nabada ishaysta inay ka
Asoo waxaa la ii dhiibay oo karkaraya la ii dhiibay anaa.
Asoo nabada.
Dambasti anaa biyo ku shubay maanta waa dejiye. Anaa waxaas ii sheegaysaa.
Isoo nabadaa laguu dhiibay.
Maxaan ku soo celinaa dadkii micnaha dhibaateynaya? Maan ku soo celinaa hadda waddan hore aniga aan alahaas qarasha geliyey.
Dhibaato ma Dhibaato ma yaalin. Meesha nabadaa taalle, maamul goboleed dowladdu waa isku xirnaayeen, nidaam ahaaytay, meel fiicana laguu dhiibay. Ushu marka laguu dhiibay ul nabadeeda laguu dhiibay oo maamul goboleed dowladda isku xirnaa laguu dhiibay.
Ma insha Allah.
Maantana waxaa la maroyaa Maantana waxaa la maroyaa, waa ujeedaa, maamul goboleed gacan kuma jiro, wadankii waa kala tegey.
Insha Allah.
Marka waxaa lagaa rabaa wadankan oo nabad aan kaa rabnaa.
Wax kala tegay male, wax beenaa sheegaysa, wax kala tegay male.
Taarigda kuu gali
Ma wax kala tegay male, beenta dhaaf adi, wax kala tegay male, Dowladdaa ka soo horjeedaa, laakiin adiga nidaamkaada anaa aqaan.
Marka anigaa kula jooga. Maamul goboleed wax yaraa kula joog, anigaa ka mid ah dadka kula joogo. Anna maalin walba xagarmadaa igu wadaa, sakiina ii qarinaysa, mar tuuriya ii soo dhiibee.
Wallahi dharbaaxin ku dhiiba.
War waxan adiga horta inay ku teestaa umalaynaya.
Anigoo madaxweyne ahaa.
Madaxweynaha maxaa madaxweyne?
Kuleetigaad inaan qabto aan korkuu qaado, ani saas ma ii dhihi karti waryaa. Haddan jilicuu ku gey karaa, maxaa tahay?
Jila
Intee joogtaa hadda? Muqdishaa joogtaa, lafta gareen.
Wax banaanka ii jooga ma ogid miya?
Maya, Muqdisho inaa joogto.
Wax banaanka ii jooga ma ogid
Wax kuu jooga male, waxaas dhan anaa ku ilaalinaya waryaa.
Inay ku iijaa umalayn oday.
Gurigeygaa joogtaa.
Oday hunkaa khataarka.
Gurigeygaa joogtaa, iswaalka iska dhaaf.
Wax yar shariga ilaalinayo, wax yar shariga ilaalinayo.
Saasaa lagaa rabaa inaa sharciga ilaaliso waryaa.
Laakiin haddaan kuu soo gacan qaado, waxaan u malaynaa inay
Ani inaa ii gacan qaadid lagama yaabo.